Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka aniga oo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aynu caawa ku lafaguri doonana waxa ay kala noqonayaan: gudoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Ilkaxanaf oo maanta shaaciyey in ay qabteen dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ay soo gudbiyeen axsaabta siyaasadda dalka, islamarkaana ka codsaday in ay xukuumadda ka soo jawaabto. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socda oo weli la isku mari la'yahay, iyo Allaha u naxariistee rugcaddaa saxaafadeed Cabdi Xaaji Goobdoon oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Aynu ka hormarno, waxaa maanta magaalada Muqdisho uu kaga dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Ilkaxanaf in ay qabteen dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay gudbiyeen hogaamiyayaasha in ka badan 22 xisbi siyaasadeed oo ka dhisan magaalada Muqdisho. Islamarkaana guddoomiyuhu waxa uu dhanka la dacweynayo ka dalbaday in ay kasoo jawaabaan dacwaddan. Guddoomiyaha ayaa maanta shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay hadalkaasi ka sheegay. Aynu daawano dacwadda iyo qoraalka ay xukuumadda la wadaagtay maxkamadda sare.
Maxkamadda sare waxay u fadhiisatay maanta oo taariikhdu tahay 26-ka eedeen ay soo gudbiyeen axsaabta siyaasadda, muwaadiniin ku doodeysa ama sheegatay inay yihiin axsaabta siyaasadda ee dalka oo 22 eedeen ay usoo gudbiyeen maxkamadda sare oo ay kaga codsanayaan, ay eedeynta usoo jeediyeen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, oy ku eedeynayaan inay dib uga dhaceen ama xilgudasho la-aan ay sameeyeen shaqadooda, howlahoodii ay lahaayeen. Annagu arjigaa shalaanu ka qabanay. Qabashadaanu qabanayna waxa ugu horeysa la sameeya waxa weeyaan nidaamka ama habku yahay inaan u gudbino inay ciddii lasoo eedeeyey ama wax loo sheeganayay isdifaacdo. Markaa ra-iisul wasaaraha iyo qareenka dowladda oo ah garyaqaanka guud baan u gudbinaynaa. Declarationkii aanu ka soo baxayna kaaliyaha maxkamadda oo qabtay isagu eedeyntan ama arjigan shalayto, petitionka shalayto lasoo maxkamadda loo keenay ayaa idiin akriyaya go-aankaygana.
Hogaamiyeyaal asxaab siyaasadeed iyagoo cuskanaya qodobka 46aad ee dastuurka qaranka. Muwaadiniintaasi waxay ku dacweynayaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha inay ka gaabiyeen inay u gudbiyaan golaha shacabka hindise sharciyeed kii asxaabta siyaasadda oo golaha shacabku markii hore u gudbiyey ra-iisul wasaaraha bishii May ee 2015 si uu u soo habeeyo, kadibna uu dib ugu soo celiyo golaha shacabka. Waxay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha: 1, gudasho la-aan xil qaran; 2, faafin dacaayad been ah oo ka dhan ah nidaamka asxaabta badan iyo dastuurka oo faraya in nidaamka dawliga ah ee lagu dhaqmayaa yahay kan asxaabta badan. Maxkamadda sare oo iyadu ikhtisaas u leh inay gasho dacwadaha dastuuriga ah ilaa inta laga soo dhisayo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee uu dastuurku tilmaamayay sida ku xusan qodobka 109B, waxay maxkamaddu u gudbinaysaa eedeyntii ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. 2, garyaqaanka guud ee dowladda oo ah ee dastuurka. Waxaa la farayaa inay ka soo jawaabaan eedeynta loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo garyaqaanka.
ra-iisul wasaaraha iyo
Waa hagaag daawadayaal, waxa ay ahayd qeyb ka mid ah shir jaraa'id oo maanta Gudoomiyaha maxkamadda sare uu magaalada Muqdisho ku qabtay maalintii shalay ahayd ayay axsaabta siyaasadda oo ilaa 22 xisbi gaaraya ay dacwadani u gudbiyeen maxkamadda sare. Waxaynu la xiriirnay oo aan isku daynay in aynu ogaano mowqifka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha, labaduba ma aysan ogolaan in arrinkani ay ka hadlaan. Qodobka kale ee isna mowduucan la xiriira ee ah shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka socda, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in laysku mari layahay. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan cilmi baare ka tirsan macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage, waa Xuseen Yuusuf Cali, islamarkaana ku takhasusay xiriirka caalamiga. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Haddii madashan ay najixi weyso oo ay noqon weyso mid miro dhal ah, xaggee loo laabanaya?
Bismillah, marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa Universal TV, gaar ahaan Cali Nuur oo caawa fursadan macadka Heritage u siiyey in uu aragtidiisa u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed. Sida aa sheegtay, waxaa jira madal looga arrinsanaya arrimaha Soomaaliya oo daba socota shirkii ka dhacay Kismaayo horaantii bishan. Shirkaasna maalintii labaad ayuu socdaa, welina natiijadiisii ma soo bixin, laakiin waxa ay u muuqataa in ay weli aynu ku jirno hanaankii isriixriixa iyo xeer jajabka ee siyaasadda Soomaaliya.
Waxaa la hadal hayaa in go'aamada ama talada la gelinayo ee ah nuuca doorasho in madaxda qaar ay horeyba go'aanadooda usii shaaciyeen, islamarkaana ay sheegeen inaysan tanaasuli doonin. Maxaa macnaha ayay leedahay in la wada tashado haddiiba lasii ogyahay waxa la gaari doono?
Madashan waxaa loo sameeyey in dadka Soomaaliyeed, maadaama dowladda Soomaaliya ay haysatay idin howleed muddo 4 sano ah oo hadda waqti yar uu ka harsan yahay, in ay howlihii iyo hay-adihii loogu talagalay lagu dhammaystiro. Maadaama taas ay suurtageli weysay, waqtigan uu soo dhawaaday, ayay noqotay in bal laga fakero habkii loogu faa'iideysan lahaa waqtiga inta hartay. Saas ayay ka dhalatay in la sameeyo madashan, waana fursad loo siinaya ummadda Soomaaliyeed in ay ka arrinsanto aayaheeda. Laakiin go-aanka ugu dambeeya, haddii Soomaali ay isku tashan weysa, sidii caadada ahayd beesha caalamka inay soo farageliso oo markaas go-aanka ugu dambeeyo beesha caalamka ay u gaarta ayay noqonaysaa.
Kaalinta beesha caalamku si aad ah ugama dhex muuqato madasha wadatashiga, gaar ahaan labadii kulan ee u dambeeyey ee Kismaayo iyo kan iminka Muqdishoba ka socda. Maxaa loo sababeyn karaa arrinkan?
Xaqiiqatan dowrka beesha caalamka waa muuqdaa, waayo madaxda si gooni gooni ah way ula kulmaan, ula xiriiraan beesha caalamka. Shirarka arrimaha Soomaaliya looga arrinsanayana beesha caalamka way sibay ugu warqabtaa ama goobjoog u tahay. Shirkii ugu dambeeyey ee hadda shirka hadda ka socdo magaalada Muqdisho, waxaan ognahay in shalay ay goobjoog ahaayeen dhammaan wadamada u dhuunduleela arrimaha Soomaaliya, uu horkacayay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee goordhow loo soo magacaabay Soomaaliya, mudane Michael Keating. Marka dowrka wuu muuqdaa oo beesha caalamka, laakiin qasab ma aha in ay idaacadaha ka hadlaan oo ay soo bandhigaan, laakiin saameyntoodii iyo dowrkooda wuu jiraa. Xogtaasna waa haynaa.
Waa mahadsantahay Xuseen, waanu kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, telefishinka Universal waxa uu dhowaan waraysi gaar ah la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ka hor inta uusan soo aadin ama usoo safrin magaalada Muqdisho. Waraysigan waxa oo isaga oo dhammaystiran aad daawan doontaan barnaamijyadeena soo socda. Waxaa qaaday Zakariye Maxamuud oo xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku wareystay. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlayaa mowqifkiisa ku aadan wadatashiga iyo nuuca doorasho uu maamulkiisu doonayo.
Ummadda Soomaaliyeed waayadan dhibaatooyinkii soo jijiray laba jeera hadda isbedel dhacay. Awal dowladdii u horreysay Nairobi baa lagu soo dhisay, ma awal dowlad baa Carta lagu soo dhisay, haddana Nairobi baa mid kale lagu dhisay, mid kale haddana Jabuuti lagu soo dhisay, midii kale haddana wax lagu dhisay Muqdisho. Midii Muqdisho marka horumar weyn bay ahayd in wadanka gudihiisa isbedel uu ka dhaco, si dimuqraatiya laisku doorto, si kasta dadka lagu keeno, ama ha lasoo xulo ama ha lasoo magacaabo, say rabaan ha ku yimaadaan. Horumar weyn bay ahayd inay Muqdisho arrintaa ka dhacdo. Kalkaana waxaan rajaynaynaa in haddana goboladu lasii tago, ilaan 2012 goboladu lama tegi karin, maamul goboladu ma dhisnayn. Hadda insha Allah kalkan waa lasii tegay. Awal waxaa jirtay una Puntland Garow oo runtii oo hogaaminaysay oo constitutionkii meesha looga hadlay Garow 1 iyo Garow 2. Hadda alxamdulilah, hadda maanta Kismaayo hadda la tegey, berito Garowaa la tegi karaa, berida Cadaadaa la tegi karaa, Baydhabaa la imaan karaa, insha Allah Beledweynaa la tegi karaa. Hadda wadanka wax badan baa iska bedelay. Waxaan rajaynaynaa isbedelkaas in lagula sii dhowaado oo runtii waa ujeednaa dad badan wax ka sheegana waa aragnay 4.5-ka dadku waa la goynaysaa siyaal dhahay. Ani taas ma aaminsani. Ana waxaan isleeyahay 4.5-ka isbedelo badanaa lagu soo gaaray iyadoon dadkii la tirin oon sanduuq la dhigin baa inta laisku fahmay oo dadku isdhegeysteen baa 4.5-ka isbedelo badan kusoo dhaceen.
Waya, arrimaha 4.5-ka adiga siyaasi ahaan maxaa ku dooratay?
Aniga waxaan ku doortay maadaama si kastaba ha noqotee lagu heshiiyey ee dadku ay barteen inaanan dadkuna ay iska wada arkaan oo ay ka muuqdaan muraayadda, ay iska wada arkaan oo ay ka wada muuqdaan. Bani aadan ilaah unbaa xaq soori karo, wax bani aadan sameeyey wax unbaa ka dhiman. Laakiin aniga waxay ila tahay barnaamijka ugu roon oo hadda maanta wax lagu dhisi karo, dadkana lagu qancin karaan oo arkaa. Isbedelo badanna waan soo aragnayba, dhowr jeeraa laisku soo bedelay oo isbedelo ka soo dhaceen. Marka isbedelooyinkaas haddii loola sii dhowaado oo kalkan haddana inta 4.5 wax lagu dhiso, waxaan is leeyahay dadka in la tiriyo, dadku inay nabad helaan ayaa la gaarsiin karaa.
Waya, 4.5-ka marka qancinta dadka laga tago, qof iyo cod ama doorasho toosa inay u dhacdo, so qancinta dadkii dad la qanciyo waxaa ka wanaagsan in la helo xukuumad ama dowlad tayo leh. Marka si loogu tago 4.5-ka, bal maxaa arrintaas ka leedahay?
Dadku tayo mar walba waa yeelan karaan, sababto waa iyadoo 4.5 lagu keenay dadku nooc kasta oo aqoona looga baahan yahay iyo capacity asoo 4.5 lagu keeni karaa. Qabiil ama dad aanan dad tayale aanan haysan ma jiraan. Marka dadka dhahayaan 4.5-ka dad tayle kuma imaaneen, ma aaminsani aniga. Dad tayalaa lagu keeni karaa, isbedelaa dhacay, shaqooyinaa qabsoomay. Haddii hadda waxaan 4.5 ahayn dadka la aadiyo degmo, kuraasta degmada haddii la sheego yaa ka imaanayo, see lagu imaanaa, waa la isku dilaa. Marka dadka Soomaaliyeed.
Waxaynu mar kale idin xasuusinaynaa daawadayaal in waraysigaasi oo dhammaystiran ka daawan doontaan TV-gan Universal hadduu eeba idmo. Waxaa khadka taleefonka magaalada Muqdisho iminka isna si toosa ugu jira Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kusoo dhawow barnaamijka, xildhibaane. Maxaa iminka soconaya oo xarunta madaxtooyada ka soconaya?
Haddaad ula jeedo, waa mahadsan tahay. Waa kugu mahadinayaa inaad siisay fursadda aan Universal uga qayb gelayo. Waxa weeye, madasha waxay soo socotay dhowr jeer. Midaanay tii Kismaayo waa lagu soo fashilo u dambeysay. Tan waxyaalaha laysla garan waayey ee midaana hadda carqalada ku hayaa waxa weeye, dowladdan waxaa lagu soo dhisay brotocolyo Garowe 1, Garowe 2. Waxaa kaloo lagu soo laga ka soo baxay dastuur ay ansixiyeen 825 ergaah. Dastuurkii baa u yaala, wuxuu sheegayaa laba aqal. Saddex qodob ayaad moodaa madaxda meesha fadhidaa inay ay ku ciyaarayaan. Waxa weeyaan, qodobka 60aad wuxuu sheegayaa 4 sano in dowladdu lahayd. Qodobka 64aad wuxuu sheegayaa baarlamaankan sagaalaad oo anugu aan ka mid ahay, kan ku xigaa baarlamaanka 10aad weeye. Baarlamaankaas ku xiga midkan in lagu soo xulayo doorasho toos ah oo qarsoodi ah, mid lasoo doorto inuu noqonayo. Waxaa kale oo qodobka 72 sheegaya aqalka sare siduu ku imaanayo, inuu ku imaanayo tiro ugu badnaan 54 inay noqonayso, ay ka imaanayaan 18kii gobol ee Soomaaliya, si simanna loo qaybinayo.
Qodobada
Marka
xildhibaane, qodobada aad soo qaadatay 64aad iyo 72aad oo ka hadlaya aqalada baarlamaanka iyo aqalka kale ee sare, kulliba waxa ay ku jiraan dastuurka oo weli qabyo ah ama kumeel gaar ah, hawshiisina iminka ay socoto.
dastuurkan qabyada qabyo wuxuu u yahay aftibaan loo qaadinin, laakiin waa dastuur si rasmiya haddaan ugu dhaqmayno. Haddii aan baarlamaanku qodob ka mid ah dib u eegis ku samayn oo 184 ku bedelinin, waa dastuur dalku leeyahay weeye. Waxaan uga socdaa waxa weeye qodobo sidaas u cad oo qoran yaa waxaa la leeyahay madaxdii Soomaalida inta meel fadhiisatay waxaa la leeyahay aqalka sare aan intaas ku darno, midka hoose aan saas yeelno, kan kale aan weli awoodda ay u leeyihiin inay ku sameeyaan ma ay jirto. Inta meesha ku shiraysaay waxay u baahan tahay qodob dastuura in la bedelo, 184 xildhibaan inay bedelaan.
Waa kugu soo
Waxaa soo haray haddii brotokoolyadii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo dastuurka la xurmeyn waayo, heshiisyadaas oo ay qayb ka ahaayeen dhammaan. Anigu waxaan ka mid ahaa road mapkii baan ka mid ahaa xildhibaan, waxaan ahaa wasiir Galmudug baan ahaa, waa fadhiyey meesha markii lagu heshiinayey. Haddii brotocoolyadaas iyo dastuurka la xurmeyn waayo oo lasoo qortay waktigii road mapka oo 4 sano lagu dhaqmahayey, kuwa hadda la qoranayo maxaa yaa garantii samaynaya in ayaga la fulinayo?
Waa hagaag, waa kugu soo laabanaya xildhibaane, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya.
Marka haddaayta waan maqlayo madaxweyne Shariif Xasan taariikh buu xusay, taariikhda uu xusay oo
Isla su-aasha aad soo bandhigtay ayaan Xuseen oo Heritage ka tirsan oo isna stuudiyaha Universal iminka toos ugu sugan ayaan siinayaa. Haddiiba wax lagu soo heshiiyo, waxa lagu soo heshiiyana ay qodobo dastuurka ku qoran ay ka hor imaanayaan, sidee la isku waafajin doonaa?
Waxa waaye, sida uu xildhibaanka sheegay, dalka waxa uu leeyahay baarlamaan, baarlamaankaasoo oo ay madaxda ugu sarreysa dalka ay ku yimaadeen. Waxaa aad iyo aad oo muhiim u ah mar walba in la qadariyo baarlamaanka, waayo waa nidaamkii aan dhiganay oo na kala hagayay. In uu qabyo sii ahaado oo afti loo qaadi waayena waxaa keenay hay-adihii iyo howlihii loogu talagalay ayaa la dhammaystirin. Marka taa cudurdaar uma noqonayso baarlamaankii dalka in la dhinac maro. Marka arrintaasi aad iyo aad ayay muhiim u tahay, maadaama sababo badan awgood ay suurogeli weysay wixii loo idmaday dowladdan hadda jirto inay qabato, in aysan aanan ummadda Soomaaliyeed la dhinac marin oo madax gaar ah oo madaxda dalka ugu sarreysa qaar ka mid iyo maamulka goboleedyada in aysan masiirka ummadda isku soo mataqaana isku koobin oo baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed lagu soo noqdo.
Baarlamaanka dib loogu laabto. Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac, waktiga harsan waa wax 7 bilood ku kooban. Dowladda iyo baarlamaanka horena horey waxay dowladoo midaysan waxay u sheegeen in qof iyo cod aysan suuragal ahayn. Ka baarlamaan ahaan idinku in waktiga la kordhiyo oo muddo 2 sano gaarayso la idinkugu daro inaad u durbaan tumanaysaan soo umeeg?
Waxa weeye durbaan tumashadaasi waa meel balsee ah oo baarlamaanka laga raadinayo, hadda lagu xuuxinayo oo la leeyahay annagu sharciyad baan u taagannahay, muddo kororsi oo muddo ahaan loo rabana weligayna ma aanan rabinin, mana aanan sheeganin inaan rabno. Waxaansan nahay qaran madax bannaan baan nahay. Haddii dhibaatada dalka la rabo in la xalliyo, waa inaadan albaab albaabada kamida aada xirinin ilaa aad ku tagto, waana inaadan iska raboonin in wakti la kordhiyo. Waktiga daruuriyaadku ka mid yahay adduunyada, mustaxiil ma aha. Haddii shaqo waktigeedii lagu qaban waayo, meesha ha lagu kala dareero ma taalo. Waxa weeyaan in caalamka o dhan way ka dhacdaa, Soomaaliya gudaheeday ka dhacday.
Puntland bay ka dhacday, Somaliland bay ka dhacday, oo weliba dhowr jeer doorasho gashay in wax dib loo dhigo. Wadamo kale ka dhacdaa. Dib u dhigiddu maaha wax mustaxiila. Waxaase muhiima maxaa la qabanayaa in laysku qanciyo, maxaa la qabanayaa wixii la qaban waayey, raalliga ahow, wixii la qaban waayey sababta loo qaban waayey in la ogaado.
Waa Way caddahay fikradaada, waa mahadsan tahay.
Waxa dambana sababta sida loo qabanayo iyo waktiga waxa loo rabo waa in la caddeeya haddii wakti imaanayo. Marka anigu albaabka waktiga ma raba inaan ku mashquulo, hal arrin baan rabaa inaan sheego.
Waayahay. Waa kugu soo laabanaya arrintaada, dib u dhigo. Xuseen, fursadda waqti kordhin ay haysato marka madashan iyo sida ay iminka wax u socdaan la fiiriyo, intee la eg tahay?
Cali Nuurow, waxaan ognahay in oo Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laba jeer uu si cad ugu soo saaray go'aan in muddo kordhin aysan meesha ku jirin. Waxaa sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka ay muujiyeen in aysan u ordeynin ama aysan u dadaaleynin in muddo kordhin la sameeyo. Arrintan waxaa gadaal ka riixaya baarlamaanka oo isagana muddadii dhoweyd ay arrintaasi kasoo yaraatay. Marka dadkii marka aan eegna cilmi baarista aan sameynay oo aan ka sameynay shan magaalo oo dalka Soomaaliya ahna, 5% ayaa dadka soo jeediyeen in muddo la kordhiyey. Marka suurtagal ahaanshaha in oo
50 iyo xoogaana 50 iyo xoogaana 4.5 iyo qabiil ay taageereen.
Ay taageereen. Marka meeshaas waxaa ka cad fursadda ah in muddo kordhin ah. Beesha caalamka oo arrimaha Soomaaliya gadaal ka riixaysana mowqif cad bay ka qaadatay. Madaxda Soomaaliyana rabitaankaas cad kama hayn ilaa hadda.
Axsaabta siyaasadda ayaa, xildhibaane, aada moodaa in ay si u firfircoon yihiin. Iyagu fursadda ay heli karaan iyo in axsaab lasoo hadal qaado, aragtidaadu waa maxay?
Axsaabta siyaasadda sharcigeeda baarlamaanka ayaa bilaabay. Awal xukuumaddu inay keentay ahayd, baarlamaanka ayaa bilaabay oo diyaariyey, waana diyaar sharcigii. Waxaan aaminsannahay si dhaqsaa baarlamaanka in ayaa loo keeni doonaa, xukuumaddu inay iska soo gudbiso oo si dhaqsaa loo ansixiyo. Soomaaliya 4.5 16 sanay ku jirtay. 4.5 waxbaa lagu dhoodhoobo, xeerjajab buu ahaa, laguma sii jiri karo 4.5. Waxaa la yidhaha xaq maahe, waa xal. Anigu waxaan leeyahay 16 sano xal hadday ahayd, hadda xal ma noqonayso. Waxay u baahan tahay Soomaaliya axsaab in loo gudbiyo. Dadkan waa dalkana waa xasilin karnaa muddo gaaban, waana la isdooran karaa. Nooca doorashada xataa ee proportionalka la yidhaahdo in waktigan aan wax walba la wada haynin meelo badan laga hirgelin karaan aaminsannahay. Axsaabta in la ansixiyo aaminsanahay anigu si degdega in loo ansixiyo, inay u hirgalaan dalkaana in la xilaabiyo jufo iyo qabiil in wax lagu soo xulo.
Xuseen, Xuseen, adigana aan kugu soo laabto, xildhibaane, haddaad imaqli karto. Waa hagaag. Xuseen ayaan siinayaa isla su-aashaas axsaabta khusaysa, waktiga harsan iyo shaqada ay sharciga axsaabta iyo fulintooda iyo shuruudaha horyaallo muddada harsan, ma kula tahay in lagu hirgelin karo oo arki doono Soomaaliya oo axsaab tira badan ay tartamayso?
Waxaa muuqata in aysan rabitaan siyaasadeed inaysan jirin, inaysan suurtogelin in howlihii iyo hay-adihii hirgeli lahay in oo axsaabtan si sharci ay dalka ugu shaqeeyaan oo arrimaha siyaasadeed dalka, hanaanka siyaasadeed dalka ay ka qayb qaataan, in aanan ay qabsoomin. Meeshaas waxaa ma taqaannaa suurtagal ahaanshaha ka saarayo in xilliga la joogo ay mataqaana axsaabta siyaasadda ay ka qayb galaan. Haddiise ay jirto rabitaan siyaasadeed oo baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyo shuruucda axsaabta siyaasadeed, rabitaan siyaasadeedna uu jiro xagga hay-adaha fulinta, waxaan qabaa inay ahaa in uun si un ay ugu qayb qaadan lahaayeen axsaabta siyaasadeed, waayo waa qayb muhiim ah oo ka mid ah. Laakiin waxaa xusuus mudan in haddii laga guurayo nidaamkan 4.5 ay ahayd in loo gudba hal qof hal cod.
Wixii intaas ka dhiman marka xeer jajab iyo in wax la tatoosiye noqonaysaa maahane, jadwalkii la degsaday oo dalka loo dejiyey waa laga leexday sababo badan awgood.
Haddaan madasha kusoo laabana, Xuseen, waxaa jira maamul goboleedyo weli qabyo ah oo qaarkoodna aan lasoo hadal qaadin, sida caasimadda oo kale. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena maamulkoodii heer bilow ah ayuu marayaa in lasoo dhiso. Maamulada iminka jira oo ay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Somaliland iyo Muqdisho ay ka maqan yihiin, ma yihiin iyagu ciddii go-aanka gaaraysay? Madasha ama shirarkii u dambeeyana kamaysan dhex muuqanaynin gobolada maamuladoodu ay qabyada yihiin iyo kuwa ka maqan sida Somaliland. Ma la dhihi karaa qaab qabiil ayuu ku salaysan yahay sida iminka loo shirayo lafteed?
Waxa ay ka mid tahay waxyaabaha qabyada ah in maamuladii samaynta maamulada goboleedyada la dhammaystiri waayo. Hase yeeshee in ay maamuladii wada dhammaystirnayn uma noqonayso cudurdaar dhab ah in hanaankii siyaasadeed ee dalka uu hore u socon waayo. Sidaa darteed way jirtaa in ay dowrkooda uu ka maqan yahay, hase yeeshee waxaa buuxinaysa xukuumadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa buuxinaysa booskooda oo xuquuqdoodii iyo waajibaadkoodaba usii haynaya intii ay mataqaanaa maamuladaas ka samaysmayaan.
Waaga gabagabadii waxaan siinayaa Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac oo khadka taleefonka ku jira. Maamul goboleedyada ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee iminka socda, iyaga laftooda ma moodaa in qaab qabiil ay u abaabulan yihiin oo maamul goboleedyada la sheegay laftooda aysan u dhammayn shirka?
Hadda qaab federaalka nooca aan qaadanay oo hadda aan ku wadno ayaaba xayndaab qabiil leh. Taas doodo badan ayayba qarinaysaaba, oo waxa weeye anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan federaalka haddii la qaadanayo in noocaa nooc ka duwan uu ahaado, waayo midkaani markuu calaamado qabiil yeesho waxa weeyaan khilaafka iyo dhibaatada ka imaanaysa ayaa ka badan wanaagga ka imaanaya. Waxaanse rabaa inaan hal arrin xuso oo
Adoo aada usoo koobayo, aada usoo koob.
Heritage uu sheegay walaalkayga ka socda, waxa weeye Security Council baa sidaas tiri iyo kan dalka Soomaaliya 60 sano xor yahay. Dalka Soomaaliya madax iyo mas-uuliyiin iyo shuruuc buu leeyahay. Security Council dadka fadhiyahay waxa ay sheegaan haddii ay maslaxada dalka ay ka hor imaanayso ama ay khatar dhalinayso la raaci maayo, la raaci maayo. Waxaa la raacaya danta qaranku meeshay ku jirto. Ma dhici karayso, mana jira caalamka dowlad xor ah oo calan leh oo ku dhaqanta war meel kale laga sheegay. Warka ugu muhiimsan waxa weeyaan Qaramada Midoobay waxay taageeraysaa wixii ummadda Soomaalida iyo mas-uuliyiinteedu ay xal u arkaan, kuwaasay taageertaa, laakiin wax dusha looga keeni karaa ma jiraan.
Aada umahadsan tahay Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo Xuseen Yuusuf Cali oo ah baare ka tirsan Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda ee magaalada Muqdisho. Labaduba waxa ay igala qayb galayeen barnaamijka dabagalka wararka. Aada umahadsantiin. Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday rugcaddaa saxaafadeed Cabdi Xaaji Goobdoon oo maanta meydkiisa lagu aasay magaalada Muqdisho. Cabdi Xaaji Goobdoon oo leh taariikh dheer ee saxaafadeed ama saxaafadda Soomaaliya ku dhex leh, waxa uu kasoo shaqeeyey warbaahin fara badan oo u badan warbaahinta dowladda Soomaaliya. Muddadaasi dheer oo uu kusoo jiray warbaahinta, isbedelo fara badan iyo waxyaabo badan oo lagu xasuusto oo taariikhdiisana qayb ka galay waxaad ku daawan doontaan warbixintan soo socota.
Goobdoon waxaan Eebbe uga baryaynaa in uu naxariistiisa iyo jannadiisaba uu siiyo. Taariikhdaas kooban waxaa soo ururiyey oo xuquuqda qoraalkaasna leh warbaahinta Goobjoog, gaar ahaan bogga ay internetka ku leeyihiin ee goobjoog.com. Intaas ayaan gebi ahaana daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka oo aanu soo saaray halkana kasoo jeedinayay anigoo Cali Nuur Salaad ah. Inta aynu habeen dambe barnaamijka dabagalka wararka ku kulmi doono, farsamadana waxa ay ahayd Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Cabdixakiin Alfaqi. Inta aynu habeen dambe kulmi doonana, nabadgelyo.